Waxaa maanta amar lagu soo rogay dadka guryahooda ay soo galeen wadooyinka iyo weliba ganacsatada magaalada Mandheera oo alaabtooda ganacsi soo dhiga afaafka hore ee dukaamadooda in muddo hal isbuuc gudaheeda ay kaga noqdaan wadooyinka. Waxaana lagu eedeeyey in ay xirayaan halka gawaarida la dhigan lahaa iyo weliba halka ay dadka lugaha ku mari lahaayeen. Waxaa si faahfaahsan halkan ka sharaxayo maamulaha maareynta magaalada Mandheera, Xasan Nuur Aadan Cabdulaahi, oo marka hore sheegayo meelaha ay haatan durbadiiba ka rareen dadka ku ganacsada wadooyinka iyo weliba kuwa haysta digniinta dowladda oo dhowaan laga guurin doono meelaha ay ku ganacsadaan.
Daraad wiigii aan soo dhaafnay mise 2 wiig ka hor waxaan ka bixinay jidkii stagekii Busley eenu Shamsi ka galay ayaan furnay. Dadkii oo areadan oo metametani notice waan siinay. Noticekaas un ayaa daraad dhow dadkii Chamber of Commerce ka socdaan noo imaadeen. Waxay dhaheen 7 maalin waa nagu yartahay, muddo noogu dar ay dhaheen. Ayakaan ka warsugi haynaa. Hadday wiigan soo socod gudaheed hadday inoo soo noqon waayaan, arrintii waan fulin doonaa insha Allah. Anagana dad inaan dhibno ma rabno, dadka inay ayaga salxaqaamaan oo ayaga kistood u noqdaan baan rabno. Maxaa yeelay waxa dhismadaas ay meesha ku dhiseen, mabaatiyaashaas qarash bay ku galeen. Qarashkooda inuu ka hadlaa ma rabno, in ayaga gacantood ku baxsadaan. Laakiin hadday hadalkan dhegaysan waayeen, anaga waa imanayna, waan bixinayna insha Allah. Magaalada maadaama magaalo madaxa ay noqotay, isbeddel badan baa soo socdaa. Waxaan dadka diiwaangelinaynaa. Waxaad arki hardwareyaashan kulli hortood in sariiraha ama albaabaha lagu gubaayo oo jidad lagu xiraaya ama sariira lagu maxaa lahayo horteed lagu jiro baawo iyo maxaa lahayo kuwii bir ahaadaba. Waxaas kulli waxaan leenahay qof kastaba guri ha la kiraysto. Maxaa lahayo taas naftirkeed waxay ka mid tahay maxaa lahayo shaqada abuurin bay ka mid tahay. Guryaal ha la kireeyo, qasab ma aha in maxaa lahayo areadan oo wejiga magaalada kale shaqadan lagu qabto maaha. Dadkii oo welding oo hadda hardwareyaasha hortood ku dhigaayeen kulli waxaan leenahay shaqadaas meesha laguma ogolo, ha la istaajiyo, meelo kale ha loo guuriyo ayaan leenahay insha Allah. Waxyaalo kale oo soo socdana kolley dabaaldegeedii wax kasta waan subinaynaa. Midi kale, jidadka oo maxaa lahay suuqya iyo cidaha dhac socod kulli, access roads kulli hadda furitaankeed waan bilownay. Dadkiina shacabka waxaan dhahaynaa haddaad is og tahay inaad boloodkaad ama maxaa lahayo meeshaad ku becsharto jidka aad soo gashay, inaad ka daba kasii duruqtid oo aan leenahay. Waxaana arki dad qaarkood maxaa lahayo dhaqankan dhinacan Soomaaliya naga imaada umalayna, dukaanka alaab waa laga soo bixinaa. Bacdi badeecad kulli waxaa lagu gadaa jidka, jidkaa lasoo dhigaa, jidka baa lagu gadaa, habeenkiina dukaanka lagu helaa. Arrintaasna waa waxa waaye waa arrin aan diidannahay maadaama ay jaam karinayso. Meeshaad hadda alaabaa soo dhigaysa waa meeshii gaarig oo qofkii alaab kaa gadan rab gaarig soo dhigan lahaa waay. Jaam badan baa ka jira meeshaasuna, arrintaasna ha la iska joojiyo ayaan leenahay insha Allah.